Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamaya, walaalahayga qaaliga. Abshir, waa idiin soo nabad noqday, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Anoo nabad qabna, wiilkoo nabad qaba, waa soo nabad qabna, gurigeena imaanay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Gurigeena nabadda nagu keena, walaalahay. Aad baa idiin salaamaya, soo dhawaada walaashin Fihiimo. Laagta iisaar, laagta dad baa ila dhaafa, laagta dad baa ila dhaafa. War hooy, waxbaa idin sheegaya. Horta waxaan idiin wadaa wixii aan ka bilaabay markaan guriga imid aa idin tusinaya oo aad faa'iido u leh, walaalahay qaali. Wixii aan ka bilaabay inaan sameeyo markii intaan maqnaa, sonkor badan baa cunay, cusbo badan baa cunay. Ani wax ma karanaynin, had wax karsan baa cunay, sonkor badan baa cunay, macaankii baan badsaday. Markaan guriga imid, waxaasoo macaana aad cunto xaarka ma raacayaan, dhiiggaagay ku jiraan, fahmaysaan? Marka waxaa idiin sheegaya wax aad ku dhiiggiina ku nadiifinaysaan oo iskaga saaraysaan, detox aad korka ku nadiifinaysaan, dhiigga ku nadiifinaysaan, detox your body, walaalahay qaali. Sonkorta, cusbada, waxaa qashinka, waxa kansarka keena, walaalahay qaali, waxaas way waxaasoo aruuray aa kansarka keena. Waxaasaa iska saaraysaan, walaalahay qaali. Aad ku caafimaad iyo activenimo iyo aad dareemayso dibiraha iyo waxa haddaad dareemayso iyo qashinkaa buuxa caloosha, mindhicirada xaar ku dhegdhegan yahay, waxaas dhan wuu kaa saaraya, walaalahay qaali. Waxaas inaad samaysaan marka cabaar joogtaanba, aad qashin cuntaanba, inaad qashinka iska saartaan waayo. Wixii ugu horreeya aan sameeyey markaan guriga imid aa idin tusinaya, walaalahay qaali. Aad baa idin salaamaya. Laandheerin ma iidaa, waxa layga jiro waay, maqlaysaan? Waa Ilaahay nimcadiis. Waxaa sameynaysiin, laakiin intaana idin tusin, walaalahay qaali, laagta ii saar, laagta ii saar, walaashay, waa free. Dad baa ila dhaafa, dumar badan baa ila dhaafa, laakiin maa caleesh. Waxaa ogaataan, waxba sir baa idin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa sir, waa run, walaalahay qaali. Waxa run ka dhigana waxay tahay, waxa waa run, wallaahi cidi i dhaarsan mayso, laakiin hadalka iyo idiin sheegaya waa run, walaalahay qaali. Wuxuu run ku yahay idiin sheegaya, mar alla iyo markaad qof bini aadan ah xumaan u dareento, xaasidnimo aad u dareento, maseer aad u dareento, nacayb aad u dareento, qof kasta oo bini aadan ah oo Ilaahay abuurtay, mar alla iyo markaad u dareento, waa feeling, markaad u dareento wax nooc waxaas aan sheegayo aad u dareento qof bini aadan ah, qofka dhibaato ma gaarsiinaysid, adigaa dhibaato isgaarsiinaya, fakarkaagaa dhibaato gaarsiinaya, noloshaada dhibaato gaarsiinaysa, caafimaadkayga dhibaato gaarsiinaysa. Waa xaqiiq, waa 100% aan idinka hubo. Fahmaysaan, walaalahay qaali? Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Inta qof bini aadan ah waa dareenkaaga markaad u dareento, dareenku waa waxa naaga waay. Fakarka maskaxda aad ku fakarayso waxbaa dareemaysaa, nacayb, masayr, xumaan, maxaa la dhahaa, waxbaa dareemaysa. Wax alle iyo waxaad dareento adiga dhib kuu geysanaya, qofka kale dhib uma geysanayaan. Adiga dhiiggaaga dhib u geysanayaan, caafimaadkaaga dhib u geysanayaan, quruxdaaday dhib u geysanayaan. Iska ilaaliya, iska ilaaliya. Waa iga waano, waa wax aan hal 100% a idinka hubo waay. Iska ilaaliya, isweydiiya inta aadan dareenkaas aadan dareemadin, dareenkiina la socdo. Waxa aad dareemayso iyo waxa aad ku fakarayso la soco. Haddaadan la socon, dhibaato badan bay kuu geersanayaan, walaalahay qaali. La soco, maxaan u dareemaya waxa aan dareemaya, sababta u dareemaya maxay tahay, waxaa ku fakaraya maxaa saa ugu fakaraya, inaa isweydiiso waay. Haddaa adoon isweydiin u fakar saa fakarkaan fiicnayn oo aan soo sheegay aad ku fakarto oo aad weliba dareen aad ku darto, cid kale wax ma gaarsiinaysa aan naftaada ahayn. 100% baa idinka hubaa. Laandheernimo iidaa, waxba layga jaro waa. Ma fahmaysin, walaalahay qaali? Waa walaashii Fahiimo nabad ku soo noqotay. Waa idin salaamayaa. War ha idin siiyo, walaalayaala. Waxa idin sheego, qosolkayga anoo dukaan ku jira oo wiil la qoslaaya, yaa dukaanka iska leh oo ka gadanaya boorso, boorsada waaweyn aan ka gadanayay, waxbuu iyo iska waan qoslay. Gabdha dariiqa maraayay, dukaanka hortiisa maraayay, oo laba gabdhood ah, Aa soo galay, Allah, qosolkaagan fahanay. Hadda ka horna Turkiga anaa jooga igu dhacday qosol, gabar igu soo leexatay, tir qosolkaagan fahmay. Marka qosolkayga iska daa, aniga qosolkayga xitaa waa igu soo leexanaysaa. Maraykanka ka imaadeen, waa weydiiyey gabdhahaas, Maraykankan kaan fiirsanaya dheheen, Maraykankaan ka nimid, aan meeshaan aan usoo aadnay holiday, Maraykankan kaan fiirsanaa. Marka qosolkaygu waa distinctive. Distinctive waxaa la dhahaa waa qofka qof kale qosolka noocaas leh inuu jiro ma umalaynayo. Markee meesha aan ka qoslo waa laygu alla waa Fahiimo, alla waa Fahiimo waa la leeyahay. Alxamdulilah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Soo dhawaada walaalahay qaali. Subscribe qofkaan ii saaran ii saar, qofka like-tan ii saaran ii saar. Waxaa kaloo idiin sheegayan waxay tahay dumarka Soomaaliyeed waxaa caan ku tihiinaa jiro, waxaa caan ku tihiinaa jiro walaalahay qaali. Waxay tahay caanka a ku tihiin waxay tahay marka qofka dad waxaa jir aan arko markay ay waxay dhaliil ay inay ii sheegaan rabaan, aniga leeyahay waa waxaa idiin sheegayo waay. Marka aan anigu aan dhaliisha aad igu arkin oo aan fiicanahay, waa inaa iisoo gashaa oo ii sheegtaa, Fahimoy, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka keliya aad wax dhaliila u jeegto ama is astro aad leedahay ama magaciisa aad leedahay, ceeb maaha inaa qofka u sheegto is astur, wax wanaagsan waay. Laakiin marka kalena aan ku arko, marka kalena aan ku arko, walaashay qaali, ay fahmaysaan dabeecadda nooca negativeka wax hadda idin sheegayo aduu dhibaato ku geysanaya walaalahay qaali. Qofka kale dhibaato uma geysan, aduu kuu geysanaya dhibaato walaalahay qaali. May fahmaysaan? Wax walba oo xumaan aad ku fakarto, inta aad ku fakarin isweydii sabab waxa sababta keenta inaad ku fakarto. Ogowna adigaa dhibaato iyo kansar iyo cudur iyo cimri degdeg iyo falxumo iyo waxaas baa laga qaadaa walaalahay qaali. Ma fahmayseen? Marka hadalka intaas aan iskugu soo koobo. Waa idiin imid, waa idiin soo noqday. Waxaan ka bilaabay markaan guriga imid aa idiin sheegaya walaalahay qaali. Laandheernimo ii daa, waxba layga jari waa. Soo dhawaada. Cabitaan waaye walaalahay qaali. Markaad soo toostaan, calooshoo eber ah, calooshoo eber ah aa ka bilaabaysiin walaalahay qaali. Calooshoo eber ah aa ka bilaabaysaan. Week haddaa maalin walba samayn karto, is beautiful. Haddaadan maalin walba samayn karin, wiigii laba jeer, saddex jeer waxaa awoodo aa samaynaysaa walaalahay qaali. Mii fahanteen? Bismillah. Waa idin tusaaya, si fiican baa idin tusaya. Waa wax aan badnayn waaye, waa waxa aan isku dardaray waaye. Waxyaalo badan buu dhiigu nadiifinaya. Qof dhiiggiisu nadiifsan yahay qof caafimaad qabo waaye. Infectionka iyo inflammationka gudaha ku jira uu kaa nadiifin, dibiradu kaa dejinaya, mindhicirada musqushaa si fiican u tegaysaa, qof caafimaad qabaa noqonaysaa walaalahay qaali. Waa inaad suntu iska saartaan, is detox. Waxaa idin tusinaya cabitaanka waa detoxify, waa detoxify dhiiggaaga wuxuu ka dhigayaa levelkii laga rabay oo aan qamiirna ahayn, qamiirna aan ahayn, biyo biyana aan ahayn, levelkii laga rabay caafimaadka ahaa walaalahay qaali. May fahmaysaan? Bakeeriyaa soo qaadanaysaan, bakeeriyaa soo qaadanaysaan. Halkan waxaa iigu jira macalgadda, macalgadan yarta ah oo huruud ah, iyo waxaa iigu jira filfil aan ku daray xoogaa yara macalgadan nuskeed aan ku bilaabaynaa. Caloosha ebera waay. Caloosha cunto cuntay maya, caloosha ebera cuntona ma cunaysid ilaa nus saac aad calooshaada ay ku jirto, cunto ma cunaysid. Halkaa filfishii iyo huruudiya noogu jira walaalahay qaali. Waxaa noogu helinaya khalkii oo tufaaxa walaalahay qaali. Khalka tufaaxa ah aa noogu helinaya. Alaabta in tusaayo aad iyo aad bay caafimaadku ugu fiican tahay oo detoxify waay. Waa macalgada weyn, hal, labo aa uga darsanaysaa. Waa khalkii tufaaxa walaalahay qaali. Halkan waxaa ii yaala pink salt, cusbada pinkiga ah, cusbada ee pinkiga ah, pink salt walaalahay qaali. Aan wax yar aan waxba ahayn asaa ku leedahay. Wax yar far iyo suula oo pink saltaa ku darsanaysaa.
Waxaa kaloo ku darsanaysaan cusbada pink saltka aan ku daray. Waxaa kaloo ku darsanaysaan, walaalahay qaali, malab, malab saafi ah haddaa helaysaan. Malab, malabku ku saafisan yahay waa ka fiican yahay. Macalgada yarta ah oo malab waa ku darsanaysaan. Markaas subaxi markaa hurdada kasoo toostaan, calooshoo ibra baa cabaysaan. Waxaad dareemaysaa wax wanaagsan baa dareemaysaa, wax wanaagsan iyo caafimaad baa dareemaysaa, walaalahay qaali. Ma fahamteen? Waa intaas isku walaaqanaysaa, isdhexgelinaysaa, waa isku walaaqanaysaa. Isku walaaqanaysaa, wax yaroo biyaa ku darsanaysaa, biyo oo kulul sida shaahii baa u samaysanaysaa. Hadda ani biyaha ma kululeynayo, laakiin wax yaroo biyaa ku darsanaysaa, nus bakeeri kulul aa ku darsanaysaa idinka. Waa ku diyaar. Waa ku diyaar. Calooshoo eber ah baa cabaysaan, walaalahay qaali. Dhab aa ku siinaysaa, nus saac baa sugaysaa, hoolahaaga iyo danahaaga raadsanaysaa. Cuntada iska cuntada aad cuntadaada iska cunaysaa, waxaagaa iska samaynaysaa, walaalahay qaali, hawshaadaa qabsanaysaa. Caafimaad inaba aan caadi ahayn baad ka helaysaan, walaalahay qaali. Mii fahanteen? Ya, waa kaas, waa kaas, walaalahay qaali, waa ku diyaar. Dhab baa isku siinaysaa. Bismillah. Saasuu dhiiggu ku nadiifinaya. Qof dhiiggiisa nadiif yahayna qofka caafimaad qabo waay, walaalahay qaali. May fahanteen? Maalin walba haddaad samayn karin, wiigii saddex jeer, afar jeer aad samaynaysaa markaa soo toostaan. Waana marka hurda kasoo toosto, nusaacna waa sugaysaan. Intaa markaa cabtid, nusaacaa sugaysaa intuu dhiiggaaga galaayo. Kadibaa waxaa cuni lahayd iyo waxaa cabi lahayd aa cabaysaan, walaalahay qaali. Walaashiin Fihiimo waa idiin soo noqday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Gurigeenayaan kusoo noqonay. Like-ta ii saar, like-ta hala dhaafinina. Dad badan baa ila dhaafa, macaleesh, wax dhibaataa ma laha. Dadka inta qofkii wanaag geysto, asagana Ilaahay wanaag buu siinaya. Wanaag isku daya inaa badisaan, walaalahay qaali. Aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Yaa idin dhaafe, dhac isku siiya. Waxaan inaba caadi ahayn aad dareemaysaan, walaalahay qaali. Walaashin Fihim waaye. Is arag dambe oo xiiso leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.